Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada Umu Kaadim waxay soo bilaabanaysaa 2016-kii. Umu Kaadim waxay hooyo Ciraaqiyada oo ku nool dalkaasi Ciraaq, khaasatan caasimada Baqdaad. Waxay haysatay saddex caruura. Odaygeedu xilliga qisadu ay soo bilaabanayso 3 sano ka hor ayuu geeriyooday, yacni 2013-kii meelahaas ayuu geeriyooday. Askari ayuu ahaa, dagaalada waddankaasi Ciraaq ka socday ayuuna ku geeriyooday. Caruurteedii markay agoon noqdeen, caruurta waxaa u weynaa wiil la yidhaahdo Kaadim oo xilliga qisadu ay dhacaysay ahaa 17 jir, waxaana ka yaryaraa laba gabdhood. Kaadim markuu soo gaadhay dugsiga sare dee meelihii u horreeyay uun isagoo maraya ayaa wuxuu yiri oo uu dhowr jeer ku celceliyay hooyadii: "Waxaan ka baxayaa iskuulka, waxaan doonayaa inaan kula shaqeeyo oo aan ku caawiyo." Umu Kaadim waxay ka shaqayn jirtay maqaayad, meel maqaayad ay ka shaqayn jirtay. Maalinkii inta badan ay ku maqnaan jirtay, galbihii meelahaasi kasoo rawixi jirtay. Maqaayadda marka waxay u qaban jirtay waxyaabo nadaafadu ay ku jirto iyo shaqooyin kale ayay u qaban jirtay, si dee maadaama caruurteedii agoon noqdeen ay u hesho waxyaabo oo biil oo masruufka ilmaheeda ay u hesho. Wiilkii ahaa Kaadim marka hooyadii mar walba wuxuu ku odhan jiray: "Waxaan ka baxayaa iskuulka, iskuulkan inaan dhammaysto ma rabo, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, waxaan rabaa inaan ku caawiyo." Hooyaduna waxay odhan jirtay mar walba: "Maya, waxaan rabaa anu maadaama shaqaynayo, anigii baaba shaqaynayo oo rafaadaye, inaad adigu iskuulkaaga iska dhigatid oo aniguna aan waxaad cuni lahaydeen iyo dee meelaha aan idinka keeno." Ugu dambeyn wiilkii iskuulkii wuu ka baxay. Hooyadii Umu Kaadim ahayd markay aragtay wiilkeedu inuunu iskuul dhiganaynin, inuu iskuul dhigtana uuna rabin oo iskuulkii uuna ku wanaagsanayn, bay waxay go'aansatay marka inay iskuulkii ka saarto. Waxay tiri: "Waayahay, waxaan kuusoo raadinayaa shaqo." Maqaayadda ay ka shaqayso qofkii iska lahaa ee mulkiilaha ahaa oo muddo dee ay la shaqaynaysay maamadan ilaa 2 sano iyo wax ka badana ayay bariday. Waxay tiri: "Wiil yar baa ii jooga, dhalinyaraa, iskuulkiina waan ku kari waayey, shaqo iisii." "Waayahay," buuri, "soo kaxee, shaqo ayaan siinayaa wiilkaaga." Waxaa laga dhigay marka waiter, dadkan dadka dalabka kasoo qaaday, dadka cuntada u geeyaa laga dhigay. Muddo markuu shaqaynayay marka dhowr bilooda, odaygii meesha iska lahaa wuxuu u yimiday maamadii ahayd Umu Kaadim. Wuxuu ihi: "Waan ku ixtiraamayaa oo inaan ku qadariyo waan ku sharfo waan jeclahay, laakiin wiilkaagu uma eka qof shaqaysanayo, mana doonayo inuu shaqaysto." Waxay tiri: "Waad mahadsan tahay, hadduuna shaqaysanayn, ilaan mushahar buu qaadanayaa, uuna waqtigana ilaalinayn, si fiicanna shaqadiisa u qabsanaynin, dee iska eri," bay tiri, "qof kale waad helaysaa." Sidii baa shaqadii lagaga soo eriyey. Marka cunugii ahaa Kaadim wuxuu kusoo noqday gurigii. Gurigii markuu kusoo noqday, hooyadii way canaanatay, way ku qayliday. Waxay tiri: "Inaad waxbaratana waa diiday." Ciyaalkana isagaa u weyn, ciyaalku waa isaga iyo laba gabdhood oo ka yaryar, Suhayla iyo waxaa la yidhahdaa gabdhaha ka yaryar iyo Saynab. Gabdhaha marka isagaa ka weyn, isaga keligii baana wiila, isagaana reerka u weyn. Maamadii marka way ku calaacashay oo way qayliday oo gurigiibay xataa ka eriday, oo waxay tiri: "Adigoo aabahaa dhintay oo keligaa wiila oo curadkiiya, haddaadan caruurta ila haynaynin oodan masruufka guriga waxba igala qayb qaadanayn, waxna aadan baranayn, maxaan kugu falaya hadde? Maxaad ii qabanaysaa? Idhaaf, iiga tag gurigayga." Waa lagu xanaaqay, waa la eriyey. Xilli galaba bay ahayd maamad markii ku xanaaqaysay wiilka eriyeysay. Habeenkii markii la gaadhay dee waqtiyadii lasoo kala hooyanaya, la seexanaya, 9-kii 10-kii fiidnimo meelaha, wiilkii iman waaya. Haddana way walwashay maamadii. Waxay istiri: "Wiilkaagii armaad qalad ka gashay, armuu meelo qaldan aadaa, maxaad u eriday?" Habeenkii oo dhan bay soo jeeday, daaradda sidaa u dhex wareegaysa, may seexan. Iyadiyo labadii gabdhood midna may seexan. Xilli dambe oo malaha 12-kii habeenimihii kadib ah ayuu gurigii yimid marka ninkii oo socda, wiilkii yaraay ahaa Kaadim. Hooyadii marka way faraxday markay aragtay wiilkeedii oo caafimaad qabo socdaa, way soo dhaweysay. Waxay tiri: "Raalli ahow, guriga inaan kaa eriyey waan ku qaldanaa, mar dambe kuma eriyeye, waxaan kaa doonayaa inaadan mar." Wiilkii Kaadim ahaa marka hooyadii wuuba ka farxiyey oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku maqnaa nin aan wiil dhalinyaraa oo saaxiib nahay, walaalkii oo ka weyn ayaa wuxuu leeyahay meel garaash ah oo wuxuu leeyahay lagu rinjeeyo albaabada iyo daaqadaha iyo biraha iyo waxyaalahaas meel lagu rinjeeyuu leeyahay. Sidoo kale farsamada oo waxay yaqaanaan isagii walaalkiiba guryaha iyo waxaas lagu rinjiyeeyo. Waxaan caawa oo dhan waan la joogay oo waxaan weydiisanayay," buri, "inay shaqo isiyaan oo ishaqaalaysiiyaan. Yacni gurigaad iga eriday, canaantaad i canaanatay, guriga ugama maqnayna, shaqaan soo raadinayay." Maamadii marka way farxday, waxay tiri: "Waxaan u malaynayay inaad guriga ka tagtay, inaad soo noqon weydaan ka yaabanaa oo wax kugu dhaceen." Hooyadii wiilkeedii way heshiiyeen. Subaxii waagu markuu baryay wuxuu anigu waan shaqo tegayaa, waxaana u shaqo tegayaa meeshii rinjiga, warshadii saaxiibkay iyo walaalkii. Meeshii buu u shaqo tegay. Marka meeshu waa meel oo waxyaalaha rinjiga u baahan oo dhan iyo biraha ayaa lagu rinjeeyaa. Sidoo kale qofkii u baahan in guri loo rinjeeyana meeshaasuu imanaya, dad buu ka wadanaya, waa loo soo rinjeynaya gurigiisa. Rinjiga guryaha la mariyo iyo albaabadii waxaasay ku shaqo leeyihiin. Wiilkii yaraa ee ahaa Kaadim meeshii yarada warshadahayd wax lagu rinjeynay buu shaqo ka bilaabay.
Ninkii saaxiibkii ahaa iyo walaalkii shaqadiiba si fiican u bareen, shaqadiibuu la qabsaday. Mar walba wuxuu iman jiray dee maalin walba isagoo wada rinji oo maryihiisu halaysan yihiin ilaa timaha dee rinjigii iskaga wada daadiyo wada wasakho, hooyadiina lacag fiican oo wada. Hooyadii marka way ku farxi jirtay markay aragtay wiilkeedii oo isbedelay, shaqaynaya, soo dhididaya, lacag u keenaya, lacag uu soo dhididay hooyadii iyo gabdhaha walaaladii ah siinaya. Way ku farxi jirtay, mar walba way u ducayn jirtay. Sidii ayayna ku joogeen, ay ku shaqaysan jireen. Maamadiina ay maqaayadeedii ku aadaysay, isaguna meeshii garaashka uu ku aaday. Maamadii waxay aragtay un maalin maalmaha ka mida wiilkii oo intuu yimid leh, waxaan ka imid shaqadii, weliba lacagna wada, laakiin nadiifa dee aad u malaysaba in loo soo qabeeyo dharka laga soo bedelay, lacagtii uu keeni jirayna wada uu kusoo shaqaynayo yoomiyaha uu soo qaadanay. Waxay tiri maanta wasakh iyo rinji iyo waxba ma lihid bee, mana aada shaqaynin, yacni qof shaqeeyay uma egtid, lacagna waad wadaa, haddaad shaqaysay lacagtan xageed ka keentay? Marka haddaadan shaqayn, haddaad shaqaysayna. Wuxuu yidhi marka maxaa nadiifta kaa dhigay? Wuxuu yidhi maanta waxaan soo rinjeynaynay guri, gurigana waxaa ku dhex taalay musqul. Rinjigii iyo shaqadii dhammayd markaan dhammaynay baa waxaan samaynay buu yidhi, marka waan soo dhaqdhaqanay, waan qabaysanay, dharka iska bedelnay, waan soo shaqaynay maanta dhan, waata lacagtan kuu keeni jira waan keenay ho. Maalinkii laga bilaababa wiilkii Kaadim ahaa wuxuu yimaadaa maalin walba isagoo lacag wada, laakiin nadiifa, isagiyo dharkiisuba wax wasaqi wax rinjiya midna ayna lahayn. Hooyadii maalin walba waxay odhan jirtay marka hooyo lacagta xageed ka keentaa, qof soo shaqeeyay uma ekidi. Wuxuu odhan jiray hooyo waan soo shaqeeyaa, maxaa kugu dhacay? Mar wuxuu bilaabay marka marba marka ka dambaysa lacagtii uu u keeni jiray hooyadii inuu kordhiyo, marba marka ka dambaysa inuu lacagta kordhiyo oo lacag intii ka badan uu keeno. Lacag dee mararka qaar aad is leedahay qofka warshada iskale xataa malaha maalinkii ma soo gashuu keeni jiray. Wasakhna ma aha wiilkeer, wax dharkiisa ka halaysan iyo jidhkiisa iyo timihiisa isagoo nadiif yimaada. Hooyadii way shakiday. Wiilkeedii waxay ku tiri hooyo ilaahay baan kugu dhaariyay, lacagta xaggeed ka keentaa? Lacagta miyaad soo xadaa? Wax sharci daraa miyaad ka shaqaysaa? Dadka maafiyaanka ee daroogooyinka ee balaayadaa gada miyaa ku shaqaalaysiiyey? Ma kuwaasaa lacagta ku siiyey? Maamadii waxaa loo daaray khoof, sababtoo wiilkeedu lacagta uu keenayaa lacagtii uu keeni jiray aad bay ooga badan tahay. Mar walba wuxuu odhan jiray marka lacagtan waan shaqeeyaa, waa lacagta aan soo shaqeeyo, maxay ahayd, dhar kalaan leeyahay oo meesha shaqada ii yaalla oon ku shaqeeyaa. Shaqada markaan dhammeeyaan dharka iska bedeleen, qabaysteen, dharkayga nadiifta ah gashadana waan soo baxaa. Shaqadii waan bartay, sidii shaqada markaan bilaabayay ma ihi. Adi aayar iskaba nasoo. Maqaayadii wuu ka fadhiisay, wuxuu gurigaaga iska joog, anaa ku biilaya adiga labada gabdhood. Maamada marka gurigiiba iska joogtay, biilkiibay qaadanaysay, laakiin way walwalaysa, wadnahay farta ku haysay oo waxay isleedahay talow wiilkan yar maxaa kasoo bixi doona, talow lacagtan xaguu ka keenaa? Maalin maalmaha kamid a maamadii gurigeedii joogta unbuu gaadhi wuxuu soo istaagay gurigeeda hortiisa, gaadhi oo dee qaali ah, baabuurada dadka lacagta leh ay wataan ah. Way soo kacday markay gaarigii wixii aragtay, iyadoo albaabka taagan oo yaaban oo la talow maanta yaa ii yimid, gaadhigan yaa wata, yaa kasoo degi doona? Unbayba gaadhigii kasoo degeen labadeedii gabdhood iyo wiilkeedii ahaa Kaadim. Haye, waxay tiri marka wax intan ka yar inaada soo wadin waan ku ogaayay, gaadhigan xageed ka keentay Kaadimo? Wuxuu yiri isdeji, gaadhiga anigu ma lihiye, waxaan kasoo qaatay buuri saaxiibkay, suuqaan ku aadayay, alaab iyo waxbaan soo iibsanayay. Markaan soo noqdayna waxaan is iri maad iskuulka sii martidood walaalaha kaxaysid ood guriga geysid, gaadhiga qofkii iska lahaa baan u celinayaa. Maamadii waxay tiri kuma aamini, gaadhiga adaale. Wuxuu yiri mali hooy, gaadhigan aniguma iibsan kara haddaan xataa 20 sano soo socoto shaqaysto, maxaa kugu dhacay? Hooyadii waxay tiri waan kaa shikiyey, adiga lacagtaada iyo gaadhigaaga iyo dhaqankaaga dhan waan ku raacayaa, qofkii gaadhigan lahaa eed ka soo qaadatay ilaa ood itustidna kaama hadhay. Wuxuu yidhi waayahay inaken. Maamadii gaadhigii wiilkii ku qaaday, wuxuu geeyey meeshii warshadahayd ee uu ka shaqaynay. Ninkii warshada iska lahaa marka isaga saaxiibkii mooye, saaxiibkii kii ka weynaayo warshada iska lahaa ayaa wuxuu ku yidhi hebelow kaale hooyaday qanci, bal gaadhigan soo adigu ma lihido, iimaad dhiibin, soo maanta kaama yar qaadanin, soo kuma odhan saacaddu markay intaa intaa tahay baan kuu soo celinayaa, soo kuuma soo celinin? Wuxuu yidhi haa. Hadda hooyadii wuxuu yidhi waatani maba qancaysaba, markasta waxaa iskaga furanba shoog iyo shaki iyo inaan anigu wax qaldan samaynayo iyo waxaase, bal hooyadii waatana u sheego ka dhaadhici inaan gaadhiga adigu aad leedahay, anna aan kaa yara taban caaro uun aan kaagaga qaatay. Maamadii iyadoon qanacsanayn laa wiilkeeda walaa ninka warshada hadalkooda aan ku qanacsanayn bay iska baxday, waxay iska aaday gurigeedii. Maamadii waxay iska tagtay gurigeedii. Waxay mar walba marka ka walwalsan tahay oo isleedahay talow wiilkaaga yar maxaa kasoo bixi doona, lacagtan uu keenayo lacag uu soo shaqeeyay inayna ahayn way dareensan tahay. Gaadhigan sidaa u qaalisanay aragtay ninkan warshada iskale inuuna lahaynna way dareensan tahay. Wax cadaynahoo cadna ma hayso, shaki weyna wuu ku jiraa. Maamada weyna walwalsanta, waxay isleedahay talow wiilkaaga maxaa kasoo bixi doona? Marka waxay ka cabsanaysaa Dadka daroogada iibiya carruurta yaryarkii, weliba carruurta dadka danyartii ay dhaleen, way duufsadaan. Ma ogtahay in la duufsaday oo daroogo iyo balaayo iyo mamnuucaad iyo wax sharci daraa loo dhiibayo, dad lacag leh uu ilmahan yare la shaqaysto, lacagaha ay siiyaan sidee loo haleeyo, isaga dhanba loogu shaqaysto, daroogooyin iyo balaayo loogu dhiibo? Waxaasay aada uga walwalsan tahay. Maalinkii gaadhiga ay wiilkeeda ku arkaysay ee maamada warshada ay tegaysay, maalinkii ku xigtay umbaa xili subax hore albaabkii lasoo gargaraacay. Albaabkii maamadii furtay, waaba booliis. Kaadim gurigiisii sooma aha? Kaadim iyo gurigoodii haa. Booliiskiisii deg degan bayba gurigii usoo galeen. Kaadimkii baa la qabtay, katiinad baa lagu dhajiyey, waxaaba la geeyeyba saldhigga booliska. Maamadii way dabaqayliday: wiilkayga maxaa ku dhacay? Maxaa laga rabaa? Muxuu sameeyey? Waxa la yidhi wiilkaaga wuxuu sameeyey haddaad rabto inaad ogaato, saldhigga booliska nagaga daba imow. Maamadii xilligii bay xijaabadeedii qaadatay, way orday, saldhiggii booliskay tagtay. Saldhiggii booliska markay tagtay waxay ogaatay wiilkeeda in loo haysto maxay? Maamo 65 sano jirta ayuuba dilay baa layidhi wiilkaagu. Maamadii way yaabtay oo waxay tiri: dil alla, wiilkayga waan u malaynaya balaayo yar inayna kasoo soconin, lacagahan iyo gawaadhidan iyo dhaqankiisa iyo siduu yahay waan u malaynaya bay tiri, masiibo inay wiilkan kasoo socoto, laakiin maamada 60-ka sano jirta maxaa u geeyey? Taloma waa horu dilay? Lacagteeda miyuu ii keeni jiray? Wiilkaygu ma tuug buu noqday? Ma dilaaba? Maamadii dee walwashay oo waalatay, sidaas isugu dhex wareegatay. Waxaa la yidhi haddaa la dilay maamada. Goormaa la dilay? Shalay. Maamadii marka waxay istiri, marka lacaguhu kuu keeni jiray dad buu kasoo xadi jiray miya? Armuba dad kalena dilay oo hadda uun la ogaaday. Maamada uu dilay ee 65-ta sano jirta marka yay tahay? Maxaase cunugan yarkaa, cunug waa 17 jir, maxaa u geeyey maamada 65-ta sano jirta? Xaafadan ay degan tahay Umu Kaadim mooyeen, xaafad kale oo isla magaaladaasi Baqdaada ayaa waxaa deganaan jirtay maamo ilaa maamo weyna dee 65 jir meelahaasa, magaceedana la yidhaahdo Umu Caadil. Umu Caadil waxay dhashay laba wiil. Mid waxaa la yidhahdaa Caadil oo wiilkeeda weyn waa nin dhakhtar ah, midka yarna wuxuu ahaa looyar oo waxaa la yidhahdaa Mustafa. Labadeeda wiil marka midka yar baa hor guursaday, midka yar baa gabadh guursaday, cabaar bay isqabeen, cunug yar bay u dhashay oo la yidhaahdo magaciisa Muhanad. Wiilkeeda Mustafe iyo xaaskiisii way kala tegeen. Markay kala tegeen kadib waxay go'aansatay marka iyadu inay cunugii yaraa korsato ay qaadato, waa cunugii yaraa iyada u ahayd. Wiilkeedii ahaa Mustafe ee looyarka ahaa dibba uma guursan xaas kale, isaguna guriguu iska deganaa. Waqti dambe oo cunugii yaraa iyada ay u ahayd uu weynaadayba ayaa waxaa guursaday haddana wiilkii weynaa ee dhakhtarka ahaa. Ninkii la odhanayay marka Mustafa wuxuu la deganaa hooyadii, markuu rabana meel kaluu iska degi jiray, markuu rabana wuxuu la soo degi jiray hooyadii. Ninka weynna reer buu lahaa oo guri gaara ayuu deganaa, waa ninka Caadil la yidhaahdo ee dhakhtarka ah. Maamadan odaygeedii wuxuu geeriyooday xilliga qisadu ay dhacayso 13 sano ka hor meelahaas. Odaygeedu maamadan wuxuu ahaan jiray marka nin ganacsadaa oo ka ganacsada guryaha iyo dhulalka. Wiilasheedu maadaama mid walba shaqo ku mashquulsay, midna uu dhakhtar yahay, midna uu looyar yahay, ganacsigii iyo lacagtii odaygeedoo dhan iyadaa la wareegtay oo gacanta ku dhigtay. Maalin maalmaha ka mid a waxay dhisatay marka guri. Gurigii markii la dhisay ee la dhameeyey baa waxay u baahatay in loo rinjeeyo guri. Gurigu marka markii la dhisay ee la dhameeyeyba mise dayactir bay ku sameynaysay guryaheedii ay ka ganacsanaysay mid ka mid ah ayay waxay u baahatay in loo rinjeeyo. Waxay timid warshadii uu ka shaqaynayay cunugii yaraa ee ahaa Kaadim. Dadkii shaqaalaha ee maamada la raaciyey ee guriga usoo rinjeynayay waxaa ku jiray marka oo ka mid ahaa Kaadim. Guriga maamada loo rinjeynayo maaha guri yaroo maalin iyo laba iyo lagu rinjeynayo. Guri waxa weeyaan dabaqa oo afar qaybood ka kooban, afar dabaq oo iskor saaran waay. Gurigii baa loo soo hagaajinayay maamadii, muddaa loo hagaajinayay. Kadib markii shaqadii wixii la dhameeyey ayaa waxaa ku noqday marka dhowr maalmood oo wax yar wax yaroo ka dhidhinaa usoo hagaajinayay oo inay yani shaqada dhamaatay in kale soo jeegaraynaya cunugii yaraa ahaa Kaadim. Kaadim markaas waa markii meesha shaqada maqaayadda laga soo eriyay. Wax yar kadib ee rinjigan iyo waxaan uu bartay shaqadiisa markaa inuu xooga saaro, si fiican uu u shaqaystuu rabaa, si hooyadiida ayna ugu xanaaqin oo mar dambe ayna u odhan waan kugu khasaaray, ma wiil sidan aad wiilkaygii curad ku tahay, waxaasi ayna u odhan guriga ugu erin mar dambe. Wiilkii yaraa ahaa Kaadim maamadiisuu gurigeedii ugu noqnoqonay: ma waxbaa kaa qaldan? Gurigu ma kuu saxsan yahay? Ma ku qanacsan tahay? Wax kale maan kaa hadlaysan? Wax kale maan kuu qabanaa? Hadda soo happy matid? Soo okay matid? Siduu u lahay ugu noqnoqonayay. Maamadii weyneyd ee 65-ta sano jirtay iyo cunugii yaraa 17 jirkaa wayba isla sheekaysteen, way issukaansadeene, waxayba ku heshiyeen inay isguursadaan. Maamadii marka waxay tiri: anu waxaanay hooyo weyn, cunuga aan ayida u ahay baaba adig kula eg. Wiilkeeda Mustafa cunuga uu dhalay Hooyadii la furay iyadu soo korsatay baaba 16 jir oo la egba wiilkan Kaadim buuba hal sano ka yaryahay. Waxay tiri marka waan isguursanaynaa, laakiin cidna uma sheegi kartid. Gabadh ay daris yihiin maamadan oo ay saaxiib yihiin oo iyaduna dee gabadh xaas oo la qabo oo carruur leh, gabadhaas iyo ninkeeda iyo gabadhaasi wiilay dhashay baa makhraati ka ahaa. Marka sheekh bay u yeedhatay, gurigeeday xaflad yar ku qabsatay, wiilasheedii ma oga, midna gurigiisii iyo shaqadiisiibuu ku maqan yahay, kii looyarkaana shaqadiisiibuu ku maqan yahay. Maamadii wiilkii yaray ahaa Kaadim sidiibay isku guursadeen. Maamadu marka maxay ku tiri Kaadim? Mar alaala markaad ii imaanaysid waad isoo wacaysaa, waad ii sheegaysaa. Haddaan ku idhahdo gurigayga ha imanin, Mustafa ha jooge, ma imaanaysid. Haddaan ku idhahdo imowna waad imaanaysaa. Yacni waqtiyo oo waxay u imaan jiray guriga dadku ay ka maqan yihiin, cunuga yara ayadii u tahayna uu maqan yahay, labadeeda wiilna ay maqan yihiin, waqtiyo firaaqa ayuu u imaan jiray. Lacagtan xadka baxaa ee wiilkan yare Kaadim uu marba hooyadii u keenayo, maamadana soo siin jirtay. Maamadu maadaamay lacag haysato, marba lacag bay iska siisaa, lacagtiibuu soo qaadaa, hooyadiibuu u geeyaa, haddana lacag kaley soo siisaa, haddana lacagtiibuu hooyadii u geeyaa. Hooyadu waxay la yaabantahay, la leedahay wiilkayga inkaar iyo uqubaa kasoo socotay, lacagtan xaguu ka keenaa? Lacagtan maamada weyn baa cunuga yarkaa soo siisa maalin walba. Maamadii ahayd Umu Kaadim shakigeedii marka wax weyn ayaa ka jiray, oo sidii ay u shakisanayd ay u walwalaysay run buu noqday shakigeedii. Maamadan la leeyahay Umu Caadil, wiilka yare ayada u tahay Muhanad ma oga ayadii in la qabo, labada wiil ee iyadoo ay dhashayna waxba ma oga. Maalin maalmaha ka mida unbaa wiilkii yaraa ahaa Kaadim intuu maamadii u yimid Umu Caadil ahayd buu wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa Umu Caadiley gaadhigaaga inaad ii dhiibtid, maanta meel baan rabaa inaan aadee. Gaadhigeedii bay u dhiibtay, wuu baxay suuqu iyo meeluhu u socday buu dantiisii kasoo qabsaday. Wuxuu soo maray markaa iskuulkii gabdhaha la dhashay, gaadhigiibuu gabdhihii kusoo qaaday, gurigoodii buu geeyey. Meelaha intuu wareegayay, markuu marna suuqa aadayay, marna iskuulka, marna xaafadoodii meelaha socday, maamadan wiilkeedii ahaa Mustafa ayaa arkay. Wiilkii markuu arkay gaadhigii hooyadii oo meel taagan buu yaabo, isiri hooyadaa maxay maanta meeshan kasoo doontay, xaafadahan maxay ka qabanaysaa? Siduu wiilkii gaadhigii u fiirinay isu lahaa hooyadaa maxaa meeshan keenay, maxay meeshan ka qabanaysaa, unbuu arkay hooyadiiba maba aha qofka gaadhiga watee, waaba qof kale. Ninkii wuu yaabay, wuu dabagalay cunugii, wuu dabagalay xaafadihii iyagu ay deganaayeen ayuuba gaadhigii geeyeyba. Gabdho yarar baaba ka degay, wiilkii cabaar buu joogay, haddana maamo kalaa soo raacday, waxaasoo dhan wuu arkaa marka Mustafa. Mustafaha iyo maamadan Umu Caadil iyo xaafadaha ay degan yihiin iyo xaafadaha Kaadim iyo Umu Kaadim iyo ay degan yihiin way kala fog yihiin, way kala duwan yihiin, shaqo iskuma laha. Dadka dhexdhexaadka iyo dadka dabaqadaha sare xaafadahooda ay kala duwan, ay kala degan yihiin. Ninkii ahaa Mustafa marka wuxuu tegay gurigii hooyadii buu u tegay, wuxuu yidhi wiilka yar ee gaadhigaaga wata muxuu yahay? Wiil yar baan ku arkay gaadhigaagii. Wiilkan yar marka dhowr jeer buu Mustafa wuxuu ku arkay guriga, isagoo marna guriga jooga, marna guriga kasoo baxay. Markuu hooyadii weydiiyo yidhaa hooy wiilkan yar muxuu ahaa, baa waxay ku odhan jirtay marka waa wiil yaroo dadka oo guryihii iyo waxaas iiga hagaajiyo, guryaha iiga shaqeeya uu ka mid yahay, alaab buu ii keenayay, alaab buu ii soo iibinayay, wax saasay ku tirada. Wiilku marka kamaba shakeeba cunug yarka maadaama uu cunug yar yahay. Kaadimku marka waa wiil yar dhalinyaraha 17 jira, laakiin qof qiyaastii 20 jir, 21 jir meelahaasaa loo malaynaya marka la arkay, yacni jismigiisa iyo itaalkiisa intuu la egyahay. Wiilkii Mustafa xanaaqsan baa marka guriga yimid, wuxuu yidhi hooyo adiga cunugan yarka ah waxaa idinka dhex socda ani ma fahmin. Cunugan dhowr jeer baan guriga ku arkay, waxaad i odhan jirtay ama alaab buu ii doonayaa, alaab iyo wax saas saasaan ana u malaynaya oon ku aaminay, laakiin hadda maxaa gaadhigaaga u dhiibay? Seed qof kuu shaqaynaya wuxuu yidhi gaadhigaaga aad ugu dhiibi kartaa? Maamadan marka gaadhigeedaas gaadhi ay lacag badan kasoo bixisay waay, saa'id bay u jeceshahay, wiilasheeda xataa uma dhiibto hadday yidhaahdaan noo dhiib. Wiilkii marka wuxuu yidhi adiga cunugan waxaa idinka dhexeeya maad ii sheegtid? Maamadii way xanaaqday, waxay tiri xisho, maxaa igala dhexayn lahaa ani ilmaha yara saqiirka wiilkan ayida u ahay laeg warbax. Way ku qayladay, gurigii bay ka burisay. Mustafihii wuu iska tegay. Xili dambaa waxaa yimid cunugii ahaa Kaadim. Waqtigaas markaa cunugan la leeyahay uu gaadhiga keenayo Kaadim, maamadan wax yar ka hor Mustafa markuu saas u baxay kadib waxaa u yimid nin usoo iibiyey dhul oo dadkan xafiisyada dhulalka iibiyey iyo waxaas leh. Guri nin usoo iibiyey ayaa u yimiday, lacagtii gurigaa loo keenay, iyadoo lacag iyo wax tirtirsanayso, lacagtii loo keenay tirinayso, rabtay inay lacagta bangiga geysato mise guriga meel ka dhigato, iyadoo tirinayso meel lacagtii aan geyn baa waxaa u yimiday Kaadimkii. Kaadimkii markuu yimid isagoo iska faraxsan buu guriga iska soo galay oo caadi ah. Waxay tiri markaa Maxaad la wareegaysay meelaha gaadhiga intaad suuqa ku aadamaad durbe iyo keentid, meelaad wareegaysay, gabdhayowbaad ku qaadaysay, xaafadihiina dadka faqiiriintii ay deganaayeen baad gaadhigayga la aaday. Waxaa tahay ilmo yaroo saqiira, anaa gaadhigayga markaan kugu aaminayay baan waa lagu qayliyay, dee dhagahay ka naartay intay ku qayliday. Kaadimkii wuu xanaaqay, wuxuu yiri ma adaa waalaa markaad ilmo yaroo saqiira guursanaysad, ilmo yaroo saqiira gaadhigaaga ku aaminaysay, mise anaa waalaa maamo cajuuso oo ayiday hooyaday 5 jeer ka weyn xataa markaan guursanayo? Waa la isdagaalay, waa la isku buuqay, cabaar baa la murmay. Cabaar markii la murmay wuxuu yidhi waaban ku furayba gaadhigaaga iyo furihiisana hoo, adigana waan ku furay, dibna kuuguma soo noqonay. Gurigii wuu ka tegay. Gurigii markuu ka tegay wax yar kadib oo ilaa 2 saacadood 3 saacadood meelahaasa waxaa gurigii yimiday ninkii ahaa Caadil. Caadil marka waxa ma oga gaadhiga hooyadii cunuga uu watay iyo hooyadii Mustafa inay isku dhaceen iyo waxaas dhan ma oga. Wuxuu islahaa iska soo salaan oo iska soo booqo hooyada. Gurigii markuu yimid wiilashan maamadan iyo labadeeda wiilbada guriga furayaashiisa haystaan, cid albaab soo garaacaysa ma jirto. Wiilku gurigiibuu iska soo furay. Gurigii markuu sidaa usoo galay wuxuu arkay in qolkii fadhiga hooyadiioo sidaa u taaladii afgembi oo dhiiggeedii ku dabaalanayso la dilay oo intaasoo midiyood lagu dhuftay. Wiilkii wuu qayliyey, banaanku usoo baxay, booliis buu wacay, ambalaas buu wacay. Hooyadii markaa inay dhimatay iyo inay suuxsan tahay inay dhaawac tahay dee waxa isagu ma kala garanay, aad buu u khalkhalay. Maamadii baa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, inay dhimatay baa la ogaaday maamadii. Maamadii markii la ogaaday inay dhimatay, isbitaalkii la geeyey la yidhi waa meyd, waa in gurigii la baadhaa. Gurigii baa la baadhay, gurigii baa la baadhay. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Mustafa cid kale ma dilin buu yidhi, hooyaday waxaa dilay cunug yaroo la yidhaahdo Kaadimo, waayahanba sidaa ugu meeraysan xaafadda ku arkayay, kaasaa dilay. Waxaa u maqraati furay marka wiilkiisii ahaa Muhanad. Wuxuu yidhi anigu guriga markaan ka baxay, aabahay markuu ka baxay kadib ayaan aniguna guriga imid. Yacni Mustafa wuxuu sheegay saacaddii uu guriga ka baxay. Aabahay markuu baxay kadib baan guriga imid, waxaan ugu imiday buu yidhi marka wiil yar oo dhalinyaro magaciisa la yidhahdo Kaadim iyo ayeeyday oo murmaya. Maxay ku murmayeen? Wuxuu ma garanay waxay ku murmayeen. Way murmayeen. Markaan guriga saas usoo galay murankii way joojiyeen, wiilkiina wuu baxay, ayeedayna way iska fadhiisatay. Cabaar baan joogay, ayay wiilkani muxuu ahaa baan idhi, wuxuu ahaa si fiican way iigu sheegi weyday. In yar kadib anna waan iska baxay. Marka waxaan u malaynayaa markaan aniga baxay isagii baa soo noqday, ayeeday buu dilay. Waxaa su-aalo fara badan la weydiiyey ninkii ahaa Caadil. Caadil marka wuxuu yidhi anigu hooyaday iyo wiilka yaray dadkan sheegayaan iyo gaadhigeeda la watay waxaas dhan waxba kama ogi. Hooyaday baan rabay inaan soo salaamo, isbuuc dhan ma arkin. Albaabkii markaan kasoo galayna dee fadhiga iyadoo taallo meyda un baaban u imid. Waxaa lasoo raadiyey marka wiilkii ahaa Kaadim, gurigoodii baa la tegay, waa lasoo qabtay. Kaadim marka xilliga lasoo qabanayo waa hameenka maamada la dilay subaxnimadii ka dambeysay. Waayo Kaadimka ninkan la leeyahay Mustafa iyo cunugan Muhanad mid walba waxay yidhahdeen Kaadim baa la dhahaa, guri iyo waxbuu rinjeynayaabay hooyana odhan jirtay. Magaciisa oo saddexana ma garanayaan, meeshuu degan yahayna ma garanayaan. Kaadimkii sidii loo raadinayay ee warshadaha rinjiga iyo meelaha rinjiga loo tegay, ugu dambeyn gurigoodii baa subaxnimadii dambe lasoo helay. Ninkii ahaa Kaadim baa marka loo yimid, waxaa la yidhi waxaa dishay oo lagugu haystaa oo lagu soo qabtay inaad dishay maamadii ahayd Umu Caadil. Adiga iyo Umu Caadil maxaa idinkala dhexeey? Wuxuu yidhi maamadaa waan u shaqaynaya ani, inuu furay iyo inuu qabay iyo waxaas dhan wuuba qariyay. Waan u shaqaynayay, shaqaalaan u ahaa, gacan yaraan u ahaa, waxbay ii dirdirsan jirtay, guryaha dadka u rinjeeyey waxaasaan ka mid ahaa, rinjigii waxaasay ii dirsan jirtay, wax kaloo naga dhexeeya wuxuu yidhi ma jiro, keliya maamadaa waan u shaqaynayay uun anigu. Haye, waxaa la yidhi maxaad u dishay? Wuxuu yidhi ma dilin. Lagama yaabo. Waa la baadhay, waa la baadhay, waa la cadaadiyey, xataa waa la ciqaabay, waxba wuu qiran waay. Waxaa laga shakiyey markaa dadkii markii qof kasta la wareystay, cunug yaray Muhanad waa la wareystay, Mustafihii dhalayna waa la wareystay, Caadilna sidoo kale waa la wareystay. Waxaa la wareystay oo aad weliba loo cadaadiyey Kaadimkii laga shakisanaa. Dadkii oo dhan halka qof ee hadaladiisu isyaro daba marmareynay booliiska ka shakeeyay wuxuu noqday Mustafa. Mustafihii baa la baadhay marka intaasoo jeero su-aalo lagu soo celceliyey, wuxuu leeyahay anu hooyaday ma dilin, anu hooyaday ma dilin, sibuu u yar khalkhalsan yahay. Waxaa loo maleeyay marka inuu been sheegayo, isagu uu maamada dilay. Ninkii ahaa Kaadim booliiskii wax walba intay sameeyeen bay waxba kasoo saari waayeen. Hadalkii oo dhan wuxuu kusoo koobay anigu maamadan ma dilin. Mar dambaa waxaa la keenay marka dadkii ogaa inay isguursadeen ee dariska ahaa ee makhraatiyaasha ahaa. Markaasuu qirtay maamada inuu qabay. Wuxuu aniga maamadan waan isqabnay, maalin baan gaadhigeeda ka qaatay, maalinkaa aan gaadhigeeda ka qaatay bayna si xun ii canaanatay, anna waan ku xanaaqay, waxaan idhi gaadhigaaga furihiisana hoo, adigana waan ku furay, dibna kuuguma soo noqonayo, laakiin ma dilin, iyadoo gurigeeda dhex taagan baan ka tegay buuri, anigoo nool oo murmayso sidaa usoo taagan. Booliiskii mar walba oo ninkan Kaadim ay wareystaan oy xataa cadaadiyaan oy cadaabaan, Wiilashan kale kuu dhalay iyo walaalkiina la waraysto, qofka keliya laga shakinaya hadalkiisa ay booliisku ka shakinayaan waa Mustafa. Mustafihii baa la yidhi marka bal hala baadho gurigiisa. Mustafuhu marka guri buu lahaa, isagu si khaas uu lahaa, marna gurigaasuu seexan jiray uu deganaa maadaama iskaabulo yahay, marna wuxuu la seexan jiray guriga hooyadii. Wiilkiisuna sidoo kale marna wuxuu la joogi jiray ayadii, marna wuxuu aadi jiray guriga aabihii. Wiilkiisan yar marka wiil yaroo wuxuu intay maamadu koolkoolisay oy lacagta iyo koolkoolinta ka badisay, saa'id caruuraha loo lumiyey, lacagta sidii loo siinayay loogu daldalayay mayacsan ah. Waxaa la baadhay marka gurigii Mustafa. Gurigii Mustafa intaan la baadhin, booliiski waxay yidhahdeen gurigan maamada lagu dilay waa inaan baadhna, waxaa laga yaabaa bal wax cadaymaa waxuun in laga helo. Gurigii baa la baadhay, dee baadhitaan daqiiq ah taxtaani fow-aan gurigiiba saas inta la isugu dhex gadiyay baa la baadhay. Waxaa laga helay qasnad, qasnad qufulan. Gurigiibaa haddana la raadiyey, la raadiyey, furaheedii qasnadii waa la helay, waa la furay. Qasnadii markii la furay waxaa ku jira waraaqo iyo sabar loogooyin iyo waxyaalaha ku jira, laakiin kuma jirto lacag. Lacagta inay lacagi markii qasnadan ku jirtay ama laga raba inay lacagi ku jirtay maxaa lagu ogaaday? Waxaa ku jira qasnada waraaqo sheegaya in lagu iibiyey guri, in lagu iibiyey. Goormaa la iibiyey marka guriga? Mar dhow baa la iibiyey. Maalinka maamada la dilaya maalinimadii ka horreysay baaba guriga la iibiyey. Marka waxaa ku qoran waraaqada inay maamada gurigaas iibsatay, lacag kaasho intaas iyo intaas inay ku iibsatay, lacagta sidaa iyo sidaa inay ugu kala wareegeen kaash iyadoo ah in lagu wareejiyey, waxaasaa waraaqaha ku qoran. Waxaa la yidhi marka waxaa cad maamadan qofka dilay inuuna qof fog ahayn, ama waa Kaadim ama waa Mustafa ama waa Caadil ama waa wiilkeera ayada u tahay. Waayo qofka dilay furaha qasnaduu tartiib guriga uga dhex raadiyey, qasnaduu furtay, qasnada markuu furtayna wuxuu kala baxay lacagtii ku jirtay. Inay lacag qasnada lagala baxayna waxaa lagu ogyahay faylkan ku jira qasnada. Caadil wuxuu yidhi marka hooyaday account bay leedahay, bangiga ku leedahay, ma akoontigeeda la hubiyo, soo lagama yaabo inay lacagta akoontiga ku shubatay oo qasnada cidina aanay lacag kala bixin, ama qofka dilay uu yahay qof meel kale ka yimid oo tuuga, ama lacagtoo meelahaas guriga iska taalo hooyo ayna weli qasnada ku ridin inay la xaday, soo lagama yaabo? Mayaa la yidhi. Lacagta iyo waraaqaha hal mar baa maamada loo wada keenay, ama banaankay wada dhigi lahayd ama qasnaday ku wada ridi lahayd. Waxaa la jeegareeyey maamada marka akoontiyadeedii baa la jeegareeyey. Akoontiyadeedii marka la jeegareeyey waxaa la ogaaday wax lacaga inayna bilahanba ku shubin, lacag ay ka baxsatay mooy wax lacag ay ku shubtay inayna jirin wax waqti ahoo dhow. Waxaa la yidhi marka dadkan laga shakisan yahay yaa waaye? Caadil kuma jiro, lagama shakin. Waxaa laga shakiyay Mustafiya wiilkiisa iyo Kaadim. Kaadim gurigoodii baa la tegey, waa la baadhay. Mustafa gurigiisii baa la tegey, waa la baadhay. Mustafa gurigiisii markii la baadhay baa waxaa laga soo helay lacag, lacag ah intii waraaqda ku qornayd, waraaqda qasnada ku jirta. Mustafii baa lasoo qabtay marka waxaa la yidhi haye, imaan la-aanta ku haysa maxay teed hooyadaa u dilaysid, waabad shaqaysataa? Wuxuu yidhi lagama yaabana, wuu qaracmay, ma dilin buuri ani hooyaday. Lacagta qasnada hooyadaa laga waayey maxaa gurigaaga keenay? Wuxuu yidhi wallaahi ma garanayo. Wuxuu yidhi marka Mustafihii mar la aamini la-yahay oo booliiskii say su-aalo ugu wadeen la ciqaabayo laleeyahay sheeg adaa hooyadaa dilay, sababta aad u dishay unbuu wuxuu yidhi horta guriga wiilkayga yara anoo aan dhalay baa ila deganay, halkay taalay lacagtu, qolkee laga soo helay lacagta? Waa loo tilmaamay qolkii, waaba qolkii cunugii yaraay ahaa Muhanad laftirkiisii baaba laga soo helay. Muhanadkii baa lasoo qabtay, intii la ciqaabay baa la yidhi sheeg adaa lacagta guriga geeyey soomaha, aabaha adaa qolkaaga lacagta ku qoray soomaha, adaa ayeedaa dilay soomaha. Wareeg dheer kabacdi cunug yaraay ahaa Mustafa xalba wuuba qirtay. Waxaan leeyahay cunug yaraay ahaa Muhanade Mustafa uu dhalay. Wuxuu yidhi haa, ana ayeeday dilay, laakiin anigu ayeeday inaan dilo ma rabin. Ay waxaa la yidhi marka maxaad u dishay, sababta iyo sidii aad u dishay noo sheeg. Mar allaale markuu cunugii yaraa yidhi anaa ayeeday dilay, ninkii Mustafaha intuu shoogay uu naxay iyo isagina wuxuu yidhi anaa hooyaday dilay. Muxuu rabaa? Inuu cunugiisa yar badbaadiyo, cunugiisa yar uuna xabsi gelin. Intuu cunugiisu xabsi geli lahaa inuu isagu xabsi galo uu rabaa. Wuxuu yidhi anaa hooyaday dilay. Mustafii baa la yidhi marka waxaad hooyadaa dishay ma leh, markii horaad qiran lahayd, wiilkaagaad rabtaa inaad badbaadiso. Wiilkii yaraabaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi sheeg sababta aad u dishay ayeedaa iyo sababta iyo sida weliba qaabka aad u dishay. Wuxuu yidhi markii hore anu ayeeday inaan dilo ma rabin. Cunugeer wuxuu kusoo koray lacag xadka baxa oo ayadana waxay mar walba siin jirtay lacag dee isaga ka weyn khayral caadiya. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha kamida unbaan guriga imid. Guriga markaan imid unbaa waxaan la kulmay buuri ayeedii oo qolka fadhiga fadhida, lacag badanna tirsanaysa. Markaan u imid buuri ayeeday unbaa waxaan u imid buuri ayeeday oo qolka fadhiga fadhida, lacag badana tirsanaysa.
Lacagtiin baan saa u fiiri, waan yaabay. Waxaan ayay waxaanoo lacag maanta xageed ka keentay? Waxay tiri guri baan iibiyeyo, lacagtanaan maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku rido qasnada. Lacagtii bay tirisay ayay way tirisay, anna waan fiirinay. Marka waxaan go'aan ku gaadhay intayna ayayo qasnada ku ridin lacagta inaan lacagta ka xado. Waxaan iska dhigay buuri marka wax baxay, ayay ani waan baxay, macasalaama macasalaama dhahay. Waayo albaabka iisii xidh bay tiri. Albaabka barandadaan ka baxay, gadaal baan ka soo wareegay. Guriga gadaashiisa waxaa ku taala marka beer. Beertaasna waxaa ku yaalla, markii beerta laga soo tagay guriga la soo geli rabo, waxaa ku yaalla albaab. Albaabka marka laga soo galo jikadaa la soo dhex maraya, guriga kalaa la soo gelaya. Marka gadaal baan ka soo wareegay. Wuxuu ihi beerta intaan imid aan soo dhex galay buuri beerta oo aan ka soo wareegtay gadaal, waxaan iska dhigayaa qof baxay yaa waxaan soo dhex maray buuri marka jikada. Jikada anoo ku dhex jiro, wuxuu yiri u dhukusaya dee u gabanaya ayayoo rabo markay kacaysay ama lacagtan qasnada ku ridaysa ama hadday yar ilowda ama hadday yar kacdo ama hadduu qof u yimaado un inaan intaan tartiib lacagta u xada aan gadaal ka baxa anoo raba unbaa gurigii waxaa yimid buuri wiil yaroo Kaadimka, waa Kaadimkee. Wuxuu yiri wiil unbaa yimid dhalinyaro ah, waa wiil marmar aan guriga ku arki jiro, ayeeyo waa ii shaqeeya unbay odhan jirtay markaan weydiiyo. Wuxuu yiri wiilkii markuu sidaa u yimid unba ayay wiilki waxay isku bilaabeen buuri marka muran, gaadhigaygabad meelaha la wareegaysay, wiilkaygii baa i canaantay, balaayo qof faqiira gaadhi ha u dhiibto, cunug xunaan waxba kala garanayn. Wuxuu yiri waxay murmayeen muddo ilaa 10 daqiiqa ah. Markii dambe unba wiilkii yaraa yidhi waa waan ku furay, furaha gaadhigaagana iga hoo, adigana waan ku furay. Wuxuu yiri aniga waan yaabay, jikadaan ku jiraa buuri, waan dhagaysanayay intaasoo dhan. Wuu baxay cunugii. Markuu sidaa u baxay unbaaba waxaa igu soo dhacday buuri fikrad ah inaan ayeeday dilo, lacagtan oo dhanna aan xado, dembiga dhanna aan korka ka saaro ninkaas, oon idhaahdo anigu ayeeday gurigeeda markaan ka soo baxayay waxaa isii daba marayay nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Kaadim, ninkaasaa dee ayeeday waan ku furay, waan ku furay bay islahayn, dembiga si aan isagoo korka uga saaro lacagtana aan u xado. Ilaan lacagta haddii la aan xado ayeedayna ay noolaato way i ogaanaysaayo dee waan ka cabsanaya. Wuxuu yidhi marka jikadan waxaan ka soo qaatay bir baashan, wuxuu yidhi waxaan soo qaatay haanta gaaska, tuumbaa ku xiran soo maaha, tuumbada iyo tuumbada dee oo galaysa kuukarka iyo haanta gaaska waxaa u dhaxaysa bir, birta haanta madaxeeda ku xidhan ee culus, waa bir yaro culus waxoogaa. Birtaasaan soo qaatan haanta gaaska ka soo furay buuri, ilaa tuumbadeediina waxaan ka soo furay kuukarkii. Tuumbadii baan qabtay, saasaan tuumbadii u qabtay. Marka birtii baan maamadii iska sii jeedo intuu ninkii baxay markay isku buuqeen iska fadhida meeloo xanaaqsan baan gadaal kaga imid. Wuxuu birtii baan madaxa kaga dhuftay. Marka birtii haanta gaaska ku xidhnay, birtii markaan laba jeer saddex jeer camal madaxa kaga dhuftay, wareertay, dhulka ku dhacday baan waxaan is iri marka lacagta qaado meesha ka bax. Kadibna wuxuu yidhi waan fiiriyey ayeeday, waxaan ogaaday buuri marka inay nooshahay. Waxaan is iri marka way kuu dhamaatay haddii ayeedaa waxaa laga yaabaa markay soo baraarugto oo isbitaal haddii la geeyo inay tiraahdo qofka i dilay ee lacagtaydiina xaday waa Muhanad, aabbahay adeerkaana intay ku qabtaan bay ku jarjarayaan. Jikadaan galay, mindi baan soo qaatay. Wuxuu yidhi waan dilay ayeeday, afar jeer baan mindi ku dhuftay, saasay ku dhimatay. Isagoo waxaasoo dhan sheegay cunugii yaraay ahaa Muhanad ayaa ninkii Mustafa ee cunuga yar dhalay wuxuu taagan yahay wiilkay uu waxba muu dilin, booliiskana u hanjabay, way u cagajugleeyeen, way ka cabsiiyeen, anaa hooyadii dilay. Muhanad baa la soo qabtay, gurigii baa la keenay. Waxaa la yidhi matal sidii ayeedaa aad u dishay, sidaad birta ugu dhufatay, sidaad mindiyaha ugu dhufatay, sidii ay u dhacday, wixii oo dhan wuu matalay. Wixii oo dhan markuu matalayna dee waxay noqotay arrin macquula oo looga qaateen ah. Laakiin Mustafa muxuu taagan yahay? Anaa hooyaday dilay, cunugeer waxba ma dilin, booliisku ka cabsanaya, waa la garaacay, garaac dartiiba waxaan oo dhan ka yeedhsiinay, waxaasuu taagan yahay. Ilaa maxkamadda cunugeer markii la saarayay Mustafa wuxuu taagnaa un anaa hooyaday dilay, ani maa lay xidho, maxaa cunugeyga laga rabaa? Intaa wuxuu rabaa inuu ilmihiisa yar badbaadiyo. Cajiib wallahi, waxaan maqli jiran waxaad dhashay kuma dhalin, waxaad dhashay kuma dhalin. Waa run. Ilaahay awlaada hanoo hagaajiyo, Ilaahay awlaada baari ha nooga dhigo. Cunuga yarkaa marka waxaa qariib iyo layaab ah, aydii waxay ku soo korisay xanaan iyo koolkoolin iyo kabadbadin iyo lacag xadka ka baxsan. Sababta uu lacagta u xadeeyay maxay ahayd? Lacagba uma baahnayn. Mararka qaar waxaa la sheegaa carruurta haddii loo koriyo si oo wax allaale waxay u baahan yihiinba in la siiyo ah, oo saas dee hortoodiyo hareerahooda loo dhigdhigo, oo lacag baan u baahnahay, lacagtaas faraha badan ee ilmaha la siinayo inay ilmaha waasho iimaanka ka qaadaba, oo ilmuhu uu dad xunxun barto, daroogo uu barto, wax uu baran waayo. Waxaa kaloo lacagta ay u sababi kartaa ilmuhu inuu noqdo waxaan waxba qabsanayn, waxba akhrisanayn, karti lahayn, dadannimo lahayn, mayacsan dee isaga dhanoo bilaa caqli ah.
Waxay dhaxalsiin kartaa ilmaha intuu iimaankuba ka tago, lacagtuba ku filaan weydo. 1 milyan haddii la siiyo, inuu intuu hal maalin ku dhameeyo uu tu kala sii damco, tu kala sii damco, ilaa uu dilaba dee waalidkii lacag darteed. Marka ilmaha way wanaagsan tahay in la koolkooliyo, si fiican loo koriyo, laakiin inta laga badbadiyo dee in ilmaha lacag lagu harqiyo oo 24-ka saac lacag uuna siiyo, lacagta uu ku waasho ilaa uu ku imaan beelana ma wanaagsana. Laakiin maamada cunugaa yari ayada u tahay, iyadu korisay, gacanteeda inay ku dhimato unbuu Ilaahay u qoray, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Cunugii yaraa wuxuu jiraa 16 sano iyo badh xilliga uu ayadii dilayo. 17 sano xataa uma buuxsamin. Maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey waxaa lagu xukumay 20 sano. Lagumana xukumin toogasho, xabsi daa'ina laguma xukumin, maadaamuu malaha yar yahay oo da-da oo qaanuunka uu ka hooseeyo uuna qaangaadhin. Qaangaadhka oo dastuurada dee reer galbeedka islaamka uu qaangaadhay qof 17 sano ku dhow ama 16 sano iyo bar jira waa qaangaadh. Waxaa lagu xukumay 20 sano. Waxaa lagu riday marka jeelka carruurta yarar ee 18-ka sano ka yar. 2 sano markuu jeelkaa ku jirana waxaa loo gudbinayaa jeelka dadka waaweyn, waxaana lagu xukumay 20 sano. Ninkii Mustafa ahaa wuxuu aad isugu taxalujiyey inuu yidhaahda anaa hooyaday dilay, aniga hala ixiro. Markuu cunugeer matalay sidii uu jariimada u geystay, sidii uu maamada u dilay, markaasaa warkiisa la aamini waayo, loo iska fadhiisa meel, cunugaaga waa la xidhayaa, dilaaguna waa isaga. Cajiib. Markay halkaa marayso sheekadu, marka halkaa markay marayso, muuqaalkaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentigaaga khafiifka latiifkaana noo soo qorday wax alaala wixii kula quman, kula habboon, ra'yigaaga, aragtidaada, talo, tusaale, su'aal, jawaab xataa halka hoose ee commentiga noogu reeb. Ma garat? Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ay nagu geliyaamiye. Faamaanillah, maca asalaam.